Hay-addan aad baan u mahad celinaynaa, waxaa yeelay meeshaanada way dhowdahay, waa 17 kilometer from Dadaab. Hay-adahan waxaa lagu sheekeeyey iyo dadka kale ee maarata ajanabiga ah meeshan red zone inay too la aadi karin. Marka aniga chiefka, iyadoo weliba hataa programkan aan ku jirin madaxgiisii yaa khayr Allah siiya, gabadhan walaashay u imaaday. Waxaan ku yidhi meeshan dhalinyaro badan baa joogtaa, waana locationka ugu population badan markii la dhaho dad dhalinyara, hataa ayaga way ogyihiin. Waan qaaday, meeshaan tagnay, xafiis baan ku leeyahay ani meesha weyn. Waxaa la helay sidaan hadda aan qiyaasahay waa magaalada ugu dhalinyaro badan, gabadh iyo wiilowba lasoo qoro mar hore iyo mar dambaba. Waxaan u malay dadka 150 way dhihiin. Training badan baa lagu qabtay meeshaas. Mar baa loo qabtay arrin aad u fiican, ilaa 5 beri bay program baa ka socda meeshaas. Mar kale ayadana training loo qabtay, way fara badneed dhaqdhaqaaqooda. Lacag 600,000 sidii la sheegay yaa lix group la siiyey oo min 25 qof ah. Markaa 25 qof oo min 600 oo dadkaa meequu noqon markii la tiri, groupkiina waa 25 dhalinyaro ah, waa dad badan sooma dadkaas. Haddana wiigan hadda aan soo dhaafayna lacagta iyada loogu soo celiyo hay'adda 1.2 million yaa anagna ugu gargaarta dhallinyarada annada. Aad baan hay'adda ugu mahad celinayna. Haddana training waxaan u malayn waxaa noogu jirta afar gabdhood. Afar gabdhood baa laga soo xushay oo trainingkan bil bogeen. Marka hay'adda iyo dadka mas'uuliyiinta aad baan ugu mahad celinayna, soo dhawaadaan leen. Midda kale waxaan leeyahay gabdhaha walaalahan ahee dhaartii horena waan la hadlay. Waxaan u maleen juhdiga nagula bixiyey ama dhaqaalaha nagula bixiyey wax ciyaara ma aha. Wixii markaa ayada aad haysato ama lagu baraa laga faa'iidaystaa. Annaga gabdhahana training garinahayeen oo dadka wax barahayeen oo dhar aan la yaabna. Ana beri waxaan moodi jiray dharka mashiin in lagu hagaajiyo, dharkan buufiska oo gabdhaha ay xirtaan. Runtii waxaan moodi jiray mashiin inay soo hagaajiso. Waxaan indhaha iga saaray dharkii asaga ahba intii meeshii lagu hagaajiyey baa aniga weliba xaaskeyga qof Soomaali igu geeyey. Markaas tiri dharkan maanta waxaa idhi madaxkiisa lagu soo hagaajiyey, way aamini wayse. Dadka hagaajiyeen dadkii ma mashiin baa meesha la keenay? May, gabdho reer baa meesha la keenay oo la training gareey oo reer dheewa anigaan garan. Marka waxaan rabnaa gabdhahanow, bil baa naga maqnadeen, meesha ku xaraysnadeen. Waxaan rabnaa meesha aan ka imaanay tuuladii dadka jooga waa garanaysiin, lacagna waa la bixiyey. Wixii nila baray wax dhuma inuu noqonin oo aad aad iyo aad dadkeena wax ugu qabataan waan iga codsanaynaa ininka. Midda kale waxaan ka codsan hay'adda, dhaqaalaad bixiseen waa ku mahadsantihiin, training baa bixiseen waa ku mahadsantihiin. Inagana waxaan rabnaa meelaha sida hadda tuulooyinka oo kale annaga aan ka imaanay gabdhihii wax la baray in la sii daanin oo qalab ay ku shaqaystaan la siiyo ayadana codsanaynaa. Oo gabdhihii maanta intii wax la baray ay iska kala tagaan oo ay moraal jabaan. Waan ogna gabdho fiican baa meesha joogaan. Dad idiloo hadda Farxiyo way ogta dhaarta u dambe markii madaxkiisa tagay wixii 600 lagu soo qabto waa la tusay. Insha Allahu 600 ee dambe wixii lagu qabtana waan tusi doonaa. Marka waxaan rabnaa inay gabdhihii qalab wax lagu bari lahaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, loo gargaaraan rabnaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, aad iyo aad baan inii ammaanaynaa, aad iyo aad u soo dhowaada, maasha Allah.